Duhur wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn.
Taliska booliiska Soomaaliya oo sheegay inay soo qabteen in ku dhow 200 oo hoobiye kadib madaafiic xalay lagu garaacay magaalada Muqdisho.
Shir ay Nairobi ku yeelan lahaayeen wufuud ka kala socda dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo ku dhow inuu fashilmo kadib caqabado soo wajahay.
Milatariga Soomaaliya oo ka hortegay weerar Al-Shabaab ay ka geysan lahaayeen deegaanka Masagawaa ee gobolka Galgaduud.
Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in debkii ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha uu dhaliyey qarax la dhigay goob ganacsi.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland oo xukun dil ah ku fulisay nin hooyadii ku dilay magaalada Kismaayo.
Qiimo koror ku yimid khudaarta lagu iibiyo magaalada Muqdisho xilli loo diyaargaroobayo bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan.
Ku dhowaad 20 ruux oo ku dhintay daadad ku dhuftay dalka Indonesia.
Iyo markab milatari oo Maraykanku leeyahay oo kusii jeeda dhanka magaalada Gaza.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka bisha saddexaad ee Maarso, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, wadajirna waxaa halkaan uga akhrinayaa Cabdulaahi Maxamed Cali iyo anigoo Ifraax Axmed Kaakiye. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilownana, shir ay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ku yeelan lahaayeen wufuud ka kala socda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu shirkaasi ku dhow yahay inuu fashilmo kadib caqabada waaweyn oo soo wajahay. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkani Nairobi inooga soo diray.
Magaalada tan Nairobi ee caasimadda waddankani Kenya maalmihii aynu ka soo gudubnay waxaa ku sugnaa wafuud ka kala socotay Itoobiya iyo Soomaaliya oo ujeeddada halkan ay isugu yimaadeen ah in ay hordhac u noqdaan isfaham labada dowladood ay ka gaaraan xiisaddii qaraxday 1-dii Janaayo 2024-ka oo dowladda Itoobiya heshiis maangal aan ahayn ay la saxeexatay Somaliland madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi, heshiiskaasi oo dhigayay in 20 kilomitir dhulbadeed leeg la siiyo Itoobiya, kadibna ay Somaliland u aqoonsato dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xiisadda ka dhalatay arrintaasi waxay gaartay guud ahaanba heer goboleed ilaa iyo heer caalami, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo god dheer ku riday Itoobiya. Haddaba wafdiga ka socday dowladda federaalka Soomaaliya waxaa hogaaminaya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Balcad, iyo xubno kale oo wafdigiisa qayb ka ah, kuwaasi oo halkan inay yimaadaan ay sabab u tahay dowladda Kenya oo kaashanaysa dowladda Jabuuti. Waxaana wararku ay sheegayaan in isku dayo dhowr ah oo labada dhinac ay isku hor fadhiisan lahaayeen gebi ahaanba ay fashilmeen. Ilawareetyo aada ugu dhow wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ayaa warbaahinta KNN u sheegay in laga cabsi qabo in gebi ahaanba dadaalada ay wadaan William Ruto iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay fashilmaan, kadib markii dhinaca Soomaaliya ay xaaladda aad u adkeeyeen oo ay yidhaahdeen haddii aan hor fadhiisanayno wafdi ka socda Itoobiya, marka hore waa in dalabkii madaxweynaheena la fuliyaa, taasi oo ahayd in Itoobiya ay gebi ahaanba isaga laabato heshiiskii ay la gashay dhinaca Somaliland madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi, kadibna wixii wadahadal ah iyo iskaashiba laga wada hadli karo.
Laakiin wafdigii Etoobiya ka socday ayaa ku adkaysanaya haddii wadahadalka uu furmo in dowladda Etoobiya ay warqadda qori doonto soona gelin doonto baraha bulshada iyo warbaahinteeda gaarka ah. Wafdigii dowladda Soomaaliya ka socday ayaana ku adkaysanaya ilaa warqadaasi ay arkaan wax wadahadal ah in wafdiga Etoobiya aysan la geli doonin. Sida wararku ay tilmaamayaan, dhinacyada u kala dabqaadaya ayaa aad ugu dhibaatooday in labada dhinac ay ishor fadhiistaan, welina xiisaddu way taagan tahay oo wafdiga dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku hanjabayaan haddii wafdiga Itoobiyaanka ay kusii adkaystaan inaysan warqadaasi soo qorin dowladooda inay dib ugu laaban doonaan magaalada Muqdisho, wadahadalkana si toosa uu u fashilmayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fagaarayaal caalami ah iyo gudaha dalkaba ka sheegay ilaa dowladda Etoobiya heshiiskaasi oo uu ku tilmaamay mid xaaraana ay dib uga laabato oo ay aqoonsato in Soomaaliya ay dowlad leedahay, wax wadahadala uusan la geli doonin Abiy Axmed. Haddii ay wafdigan is arkaan, waxay hordhac u noqon doonaan in ay wada fadhiistaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Abiy Axmed, ayna ka wada hadlaan xiisada taagan iyo sidii loo qaboojin lahaa. Haddaba warar kale ayaa sheegaya in dowladda Masar iyo weliba dowladda Turkiga ay kaalin weyn ku leeyihiin dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Nairobi iyo go'aan qaadashada dowladda federaalk Soomaaliya, sababtoo ah badda Soomaaliya amnigeeda 10-ka sano ee nasoo aadan waxaa lagu wareejiyey dhinaca dowladda Turkiga, halka dowladda Masar oo xiisad xoogan oo dhinaca biyo xireenka webiga Nile ah ay kala dhexayso xukuumadda Addis Ababa ay iyaduna taageerayso tababar la siiyo ciidamada badda Soomaaliya 10-kaasi sano iyo qalabeyn lagu sameeyo weliba. Haddaba dhowr jeer oo hore oo isku dayo lagu kulansiin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay fashilmeen, ayaa mar kale wadahadalkan wuxuu qarka u saaran yahay in gebi ahaanba uu fashilmo, halka ay xaaladda ku dambayn doontana cid garan karta hab yaraatee ma jirto. Wargeysyo caalami ah ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay wax ka qorayay in ay Etoobiya ku qasban tahay inay dib uga laabato heshiiskii ay la saxeexatay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horaantii bisha Janaayo 2024-ka, sababtuna lagu leeyahay cadaadis dibadda ah ayaa haysta dowladda Etoobiya oo xagga diblomaasiyadda ah go'doon ayayna ku jirtaa oo Soomaaliya ayaa go'doon gelisay. Sidoo kale waxyaabaha aadka loogu malaynayo in Etoobiya ay ku khasban tahay inay dib uga laabato heshiiskaasi ayaa lagu qeexayaa in Etoobiya gudaheeda ay soconayso oo ay gubanayso, islamarkaana Abiy Axmed uu nafis ka raadinayo in bad uu u raadiyo Etoobiya si ay dadka xiisadda isaga kuwada uga jeestaan.
Taliska booliiska Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay degmada Dayniile ayaa soo bandhigay hoobiyaal iyo hub kale oo tiro badan oo lagu soo qabtay howlgallo ay ciidamadu ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Hubkan ayaa lasoo bandhigay waxaana lagu soo qabtay howlgallo culus oo ay ciidamadu ka sameeyeen guryo ku yaala caasimadda. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada iyo hubka ay soo qabteen.
Xalay abbaara 12-kii saq dhexe waxaa khawaariijtu ay soo tuureen laba xabbo oo hoobiyeyaal ah. Howlgal ciidanka booliisku uu ku sameeyey oo ka dhashay xabadahaas labada xabaa oo ay soo tuureen. Howlgalkaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sameeyeen ayaa waxaa lagu soo qabqabtay tiro hoobiyeyaal ah oo aad u jeeddaan inay agteyda yaalliin oo ka kooban 140 xabbo oo loo isticmaalo ay ka tuuraan oo feegga ah iyo baaruudda ay sameeyaan oo ay ka sameeyaan qaraxyada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu xalay howlgalkaas ka sameeyey ereyo badan, isagoo maaragtay ka aad u maaragtay u foojigan oo ka foojigan in qaraxyadaas maaragtay ay ummadda Soomaaliyeed ay waxyeelaan. Godad ay ku qariyeen ayaa laga soo bixiyey. Marka waa aad u jeeddaan, waxay ka kooban yihiin intaan aad u jeeddaan oo qaraxyada ah.
Dhanka wararka Galgaduud haddii aan eegnana, wararka ka imaanaya gobolkaasi waxa ay sheegayaan in milatariga Soomaaliya ay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay ka geysan lahaayeen deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaani soo diray.
Militariga Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada deegaanka ayaa iska difaacay weerar xubno ka tirsan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Masagawa oo ka tirsan gobolka Galgaduud, qaybna ka deegaana hoos yimaada degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay idaacadda Kulmiye u sheegeen in weerarkaasi khasaare xoog leh ay dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen, islamarkaasna ay ku sugan yihiin guud ahaan deegaankaasi iyo goobihii weerarka uu ka dhacay.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay warbaahinta u sheegeen inuusan jirin wax khasaare ah oo Al-Shabaab ciidamada dowladda ay ku gaarsiiyeen weerarka ay ku soo qaadeen deegaanka Masagaway, taas beddelkeedna uu jiro khasaare dhimasho dhaawaca oo Al-Shabaab ay kala kulmeen weerarka ay ku soo qaadeen deegaanka Masagaway ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen inaysan jirin haba yaraatee wax laga furtay ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka. Ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in howlgalla ka dhan dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab ay ka wadaan deegaana hoostaga deegaankaasi kadib weerarka ay ku soo qaadeen deegaankaasi jab xoogan ay kala kulmeen, islamarkaasna ay doonayaan in ay ka daba tagaan xubnaha weerarka soo qaado ee rumaysan yihiin ay ku sugan yihiin meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka Masagaway ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Deegaanka Masagaway waxaa qayb uu ka yahay deegaana hoostaga degmada Ceeldheer, waxaana dhowaan la wareegay cutubyo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya dadka deegaanka, waxaana degmadaasi qayb ay ka tahay deegaano dhowr ah oo in muddo uu ka dhacay dagaalo dhaliya khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa ku sugan degmada Camaara meelo kaag dhow, halkaas oo galinkii dambe shalay ay xilliyo kooban ay soo baneeyeen ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sheegeen in ay been abuur tahay in dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab ay gudaha u galeen degmada Camaara ee gobolka Mudug, islamarkaasna aysan jirin cid hadda gacanta ku haysa. Saraakiisha militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in degmada Camaara ay tahay deegaan istiraatiiji ah, islamarkaasna aysan suuragal noqon karin in dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab gacanta ay ku dhigaan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay warbaahinta u sheegeen in dadka faafinaya wararka noocaas ay yihiin dad gacan saar la leh dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab, islamarkaasna ugu talagaleen inay qalqalgelinayaan ammaanka degmada Camaara iyo deegaana kale ka u dhow oo fariisimay ku leeyihiin cutubyo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. 17-kii bishii sagaalaad ee Sebteembar sanadkii 2019-kii ayay soo gashay gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka leh dadka deegaanka, waxaana wixii intaa ka dambeeyey sugaya ammaanka ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Tiro dhowr jeer dagaalo dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayay ciidanka xoogga dalka iyo dagaalamayaasha hubeysan waxa uu ku dhex maray meel aan sidaas uga fogay degmada Camaara, waxaana degmadaasi qayb ay ka tahay goobihii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka ay kala wareegaan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Mahadsanid Xasan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha uu dhaliyey qarax la dhigay goob ganacsi. Sida warkan uu ku eegayo Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dab saaka aroortii hore ka kacay qaybo kamida suuqa weyn ee Bakaaraha, waxaana markii dambe deminta dabkaasi ku guuleystay gaadiidka dabdamiska iyo gurmadyo u yimid suuqa. Dhismayaal ganacsi ayaana ku basbeelay dabka saaka aroor hore ka kacay qaybo kamid a suuqa Bakaaraha, waxaana jira goobo kale oo ganacsi oo dadkii lahaa alaabahooda si dirqi ah qaarkood ay oga baxsadeen. Dabkan ayaa si gaara ka kacay suuqa Bakaaraha, gaar ahaan qeybta Cabdulashideeyaha. Waa kuwaana qaar kamida goobjoogayaal ka mid ah dadkii halkaas ganacsiga ku lahaa oo la hadlay warbaahinta.
Haddee waad aragtaan dhibaatada dhacday, dhibaatadaana dee Ilaahay baa keena, laakiin aad iyo aad waxaa qayb wanaagsan arrintan uga qaatay shirkadda Hormuud debdemiskeeda guud ahaan, ayadoon waxaa la arag ilaa 10 baabuur, ilaa dhowr iyo toban baabuur. Hadda waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahay dabka waxa weye wuxuu dhacay Ilaahay ha noo yasiraan leenahay, dadka gubtana Ilaahay waxa weye ha u boogadhayo. Gurmadaan ku wada nimid.
Meesha waxaa ka dhacay masiibo qaran, masiibo qaran ka dhacday, moobeello iyo biifbaaf iyo waxaa ku qarxa meesha. Dabkaasaa u jeedna keliya, hadda waa ka shaqaynayna haddii Ilaahay. Shacabkii dhammaa waa gurmaayaan, Soomaali qof kala harta ma leh.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh oo tagay suuqa dabku ka kacay ayaa ku eedeeyey falkaasi inay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay gudoomiyuhu in dabka uu ka dhashay qarax nooca miinada ah oo la dhigay aagga uu dabku ka kacay, wuxuuna xusay in miinada lagu qarxiyey nin waardiye ka ahaa suuqa oo arkayay qaraxaasi, kaa oo damacsanaa inuu hubiyo waxa meesha la dhigay. Gudoomiye Yabooh ayaa sheegay in qaraxaas uu ku dhintay ninkii suuqa waardiyaha ka ahaa. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in qaraxa uu ka dhashay khasaare badan oo hantiyadeed.
Kuwo waxaa jira dhagarqabayaala oo khawaarij la yidhaahdo oo u diidan dalkan degganaasho u diidan, oo marka tabartoodii ay yaraatay oo nolol u diiday dadkii, nolol iyo maaragtay nabad intaba u diidan, oo tabartoodu marka yaraatay isku dayaaya wax kasta oo ay dadka ku carqaladay karaan inay ku carqaladeeyaan. Laakiin xaqiiqatan taas waxay ku tusaydaa inay nafilcaari yihiin.
Waxaa hadda ku dhintay, dadka ku dhintay inta la ogyaha waa hal qof. Nin ka mid ahaa goobaha hadda ay qaraxa hor dhigeen oo waardiye ahaa ayaa meeshii asagoo ka daba ordaaya oo meesha waxay soo dhigeen qashin u moodoo le maxaad qashinka meesha u soo dhig uu markuu saan u fiiriyey ku qarxiyey. Marka tabartooda intaas maaragta marayda, ayadana hadduu Ilaahay yidhaahdo waa dabar jaraynaa. Maalin dhowd waa ogeydeen sidaanoo kale ayay suuqa Bakaaraha wax dhigeen, waana la soo qaqabtay dad badan oo ayaga ka mid ah shabakadaas ka mid aheedaa hadda maalmaha soo socda lasoo bandhigi doono, hay-adaha ammaanka iyo maxkamaduhu soo bandhigi doonaan. Marka waxay diidan yihiin oo aad arkaydiinoo kaamirooyinka la xiraayo iyo waxaasoo dhan waxay ula dagaalamayaan, waxay diidan yihiin in la arko. Marka marnaba loo joojin maayo, waana laga shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadkana waxaa la rabaa inay fooljignaadaan oo ay iska ilaaliyaan dadkaas. Qof ay u socdaan oo gooniya ma jirto. Halkaasay ku soo aruurtay maaragta laamiyada iyo guryaha hortooda inay wax dhigaan ay ku soo aruureen hawshoodu. Baaritaankiina waa socdaa, weli ma dhammaan, laakiin intaas aan idiin sheegaan rabaa hadda inaan ku soo koobo.
Laamaha ammaanka ayaa iyana sheegay inay socdaan baaritaano ku aadan dabka saaka ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha iyo khasaaraha uu reebay. Waxa ayna si hordhac ah dabkaasi uga eedeeyeen kooxaha dowladda kasoo horjeeda.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa xukun dil ah ku fulisay nin la sheegay in uu horay hooyadiis ugu dilay magaaladaasi. Inkastoo wararku ay sheegayeen in ninkaasi madaxa looga jiro, haddana ugu dambeyn waxaa lagu fuliyey dilkaasi ay maxkamadda ciidamada Jubbaland ay goorsii horreysay ay ku riday. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkani Kismaayo kasoo diray.
Xasan Cabdulaahi Cabdi oo horay u dilay hooyadiisa Xaliima Maxamed Cumar ayaa maanta lagu fuliyey xukun dil toogasho oo hore ay ugu xukuntay maxkamadda dowlad goboleedka Jubbaland. Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii lixaad sanadkii hore aynu kasoo gudubnay ayuu hooyadiis ku dilay magaalada Kismaayo. Dhagaysiga kiiskan iyo weliba xukunkiisa ayaa soo maray marxalado kala duwan, waxaana dabayaaqadii sanadkii hore aynu kasoo gudubnay ninkan lagu riday xukunkaas oo ugu dambeyntii ammaanta lagu fuliyey xukunka dilka ahi. Ninkan lagu magacaabo Xasan Cabdulaahi Cabdi ayaa ahaa qurba joog, waxaana uu markaasi ahaa nin dhowaan dib loogu soo celiyey magaalada Kismaayo, isagoo ugu dambeyntii hooyadiisana dilay, sida ay markaasi tilmaameen goobjoogayaal ah xilligaasi ah ku sugnaa goobta uu kiiskan ah ka dhacay. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo guud ahaanba xubnaha kale ee garsoorka ayaa ku sugnaa goobta lagu fulinayay dilkan, sida ay tilmaameen goobjoogayaal ah ku sugnaa goobta uu dilka ka dhacay. Dhinacyada kala duwan ee mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa halkaasi waxa ay ka direen fariin adag oo markaa ku wajahan cid kasta oo falgeysata in ay mari doonto sharciga wixii uu qabo, waxaana kiiska ninkan uu soo maray marxalado kala duwan. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waayadii ugu dambeeyey waxaa si weyn markaasi loogu fulinayay xukunada kala duwan ee dadka horey lagu xukumay dilalka, iyadoona maalmaha soo socda sida aan xogo ku helayno sidoo kale ay jiraan xubno kale oo lagu fulin doono dilal, kuwaas oo horey maxkamaddu ay u xukuntay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Qiimo koror ayaa ku yimid khudaarta lagu iibiyo magaalada Muqdisho oo xilli loo diyaar garoobayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa noo diyaariyey.
Suuqyada magaalada Muqdisho waxaa ka socda u diyaargarowga bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadka ayaa u diyaargaroobaya sidii ay u adeegan lahaayeen waxa ay u baahan yihiin inay isticmaalaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Qudaarta noocyadeeda kala duwan ayaa waxaa ku yimid sarakac, sida ay nala wadaageen ganacsatada ka ganacsata qudaarta. Laba sabab ayay ku sheegeen in ganacsatadu ay sarakacaasi ay sababtay. Mid waxay tahay in ganacsatada laga soo iibiyey qudaarta ee sarakacaasi ay sameeyeen, iyo tan labaad oo ah fatahaadihii dhowaan ka dhacay qeybo ka mid ah gobollada dalka. Qaar ka mid ah ganacsatada ka ganacsata qudaarta ayaana sheegay in qudaarta halkii markii hore ay joogtay ee sare uga kacday lacago. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaana la wadaagay in lacagihii hore ee ku soo iibsan jireen qudaarta ee hadda sare ay uga kacday, taasina ay sababayso in ay ganacsigooda iyaguna uu sarakac uu ku yimaado. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ganacsatada oo Kenya la hadlay.
Qudaartii sarakac weyn baa ku imaaday.
Wixii kastaba booskiisa waa ka tageen. Ebel bardhadoo kaleeto waxaan ku heli jirnay labada kiilo 1.70, $1 iyo waxaan ku heli jirnay iyo bar. Hadda kiiladii kiligiisa waxaa gadaysaa $2, $1 iyo waxaa lagaa gadaa iyo 25. Marka wax kastaba beeciisa waa ka tageen. Ramadaanka awgiisa nin kastaba beec aad buu u kululaaday. Asalaataha dhihin, yaanyo, liin dhanaanta, wax kasta, karootadii, shay kastaba beeciisa kor buu u baxay.
Laakiin waxaan rajeynaa Ramadaanka inay soo raqiisto. Ramadaanka fallagiisa waxaa waaye qudaarta aad bay u yaraatay maanta. Markay bixi lahaaday beerihii ay ka bixi jirtay, fatahaadiyaa goysay qaarkood. Qaymaha waxaa isbedeleen, koray u kaceen qaymaha oo waa yaraatay. Ilaa mise waxaa waaye hadda mooskan kiintaalkii waxaa la gedi jiray 600, 700-aa la gedi jiray, malyan, malyan 200-aa la gedi hayaa. Xabadda moosa waxaa la gedi hayaa 2000 ilaa 3000-aa la gedi hayaa. Horta waxaa la gedi jiray 1000 iyo 1500. Barakac saas waaye. Liintan kiintaalkii waxaa la gedi jiray malyan, malyan 500. Hadda waxaa la gedi hayaa $100, 3 malyan, 2,900,000. Sarakacaas waana saameeyey. Yacni dadka hadda waxgadahaya, dadka waxgadashadiis waa yaraatay, waxaana ku yaraatay wixii oo qaaliya aasha, saas daraaddeed u yaraatay. Marka waxaan rajeynaynaa soonka falligiis in Ilaahay uu beeca uu kala furfuro, qudaartuna ay soo badataan rajeynaa.
Wallaahi maasha Allah, khudaarta way iska fiican tahay. Awal wixii ay qiimihii hore wax yar aa ku darsamay, way iska fiican. Waan loo diyaar garoobaya bisha barakaysan. Mar walbana bisha barakaysan waa loo diyaar garoobaa, khudaartuna way kacdaa, waana iska macnaha markay meel dhexaad leebar dhexay noqotaa. Hadda alxamdulilah waa loo diyaar garoobayaa, wax dhibaataa ma jirto, alxamdulilah. Way ku imaan kartaa, sababta waxa waaye waxaa hakad gelaya waxyaabihii hore u socon jiray ayaa xoogaa hakad gelaya. Marka wax dhibaataa hadda ma laha, waa wax yar qiimo aan saas usii dheeranay waa ku darsan. Si kasta oo meel kastoo tagto annaga waana laga gataa, annagana waa gadnaa. Wax dhibaataa male, alxamdulilah. Leebar kastoo maraysa waa dadku waa lagu kala hari ma qiimaha meeshii ay $3 ka ahayd $4.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markab militari oo Mareykanka laga leeyahay ayaa u socda dhanka Bariga Dhexe, isagoo sida qalab lagu dhisayo marin ku meel gaar ah oo xeebta Gaza laga dhisayo, sida ay ciidamadu ay sheegayaan. Markabkan oo lagu magacaabo Generaal Frank S. Benson ayaa Sabtidii kasoo sheeraacday xero ciidan oo ku taala gobolka Virginia. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweyne Joe Biden uu sheegay in Mareykanku uu dhisi doono dekad ku meel gaar ah si uu gacan uga geysto gargaarka marinka Gaza ee dhinaca badda.
Ugu dambeyntiina, daadad xooggan oo ku dhuftay qaybo ka mid ah dalka Indunuusiya ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, 19 ruux ayaa ku dhimatay, halka toddoba ruux oo kalena weli la la'yahay, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta dowladda. Kooxaha gurmadka ayaa dhankooda sheegay inay ku guuleysteen inay dhowr qof soo badbaadiyaan, xilli weli ay baadigoob ugu jiraan dad kale oo weli lagu la'yahay raq iyo ruux toona.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaas.